Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan maanta marti uu noogu yahay wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, ee Professor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid. Wasiir, ugu horeyntii sharaf inoo tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Khadar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta igu soo booqataan xarunta wasaaradda oo aad halkan waraysiga aan idinku dhiibo. Waan idinka mahad celinayaa idinka iyo bahda saxaafadda ee Puntland.
Hagaag, bal iiga waran guud ahaan muddadii hadda aad joogtay waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda iyo shaqooyinka idin yaalla.
Muddadii hadda aan joogay wasaaradda howlo badan ayaa noo qabsoomay. Wasaaradda hadda 4 bilood ayay maraysaa inta aan hadda xilka hayo. Wasaaraddu waxay ahayd wasaarad dhisan oo markii hore runtii dad aqoon laho oo dhalinyaro ah oo la tababaray iyo hay'ada la shaqeeyey oo ka caawiya xagga wasaaradda in kor loo qaado ayay ahayd, taas oo ay ahayd in wasaaraddu ay aada u gaadhay inay diyaariso istaraatiijiyadda iyo bolisiyada ay ku shaqeynaysa ee la xidhiidha deegaanka ayay markii hore ku salaysnayd, taas oo runtii ay waxyaalo badan ummadda Puntland u qabatay. Markii hadda anaga wasaaradda la mideeyey, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka, muhiimadda ugu weyn ee aan sameeyey waxaa ugu horreysay ah in aan labadii wasaaradood mideeyo oo aan istaraatiijiyadoodii mideeyo, shaqaalahoodii la mideeyo, si markaa ay u dardar cusub u geliso hal wasaarad oo leh howlo kala duwan haddana isku mid ah. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Dr Siciid Cabdilaahi Deni, oo runtii gartay in labadan wasaaradood, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeruhu iyo isbeddelka cimiladu, inay yihiin wax isku dhafan oo aan kala maarmi karin. Taana markaa ay noqotay markaa in wasaaradda hal wasaarad laga dhigo. Howlaha aan qabtay markaa waxaa ka mid ah inaan, sidaan u sheegay, inaan labadii wasaaradood isku mideeyo, structurekoodii habeeyo oo noo dhan yahay, shuruucdoodii iyo istaraatiijiyadoodiina hadda noo diyaarsan tahay. Taas waa howlaha ugu weyn aan qabanay ee wasaaradda. Waxaa kaloo aan wasaaradda qabanay inaanu dib u eegno bal shuruucdii wasaaradda hore loo baasgareeyey, inaan dib u eegno, in istaraatiijiyadii 5ta sano ahayd dib u eegno, iyadiina aanu hadda gacanta ku hayno oo ay gabagabo tahay. Taana aanu eegno bal inaan waqtiga cusub iyo isbedelkan cimilada ee kusoo kordhay wasaaradda inaan ku dabaqno.
Hagaag, shuruucda hore loo meelmariyey oo aad dib u eegista ku sameynaysaan kuwee ka mid ah ama aad ku samayseenba?
Shuruucda waxaa ka mid ah shuruucda la xidhiidhta ilaalinta deegaanka iyo badbaadada deegaanka. Shuruucda lamid ka mid yihiin aanu hadda kusoo daray waxa weeyaan horumarinta beeraha iyo la dagaalanka cayayaanka beeraha ama bolisiga beeraha, wax soo saarka beeraha, sida tayada kor loogu qaadayo dadka beeraleyda ah oo laga haqabtirayo waxyaalaha technicalka ee ka dhiman. Shuruucdii hore u taalay ee deegaanku waxay ahayd kuwa la xidhiidha wildlifeka, xagga ugaadha iyo sida loo badbaadiyo, sida deegaanka loo daryeelo, doorka dadweynuhu ka qaadanayo, sharciga qabanaya haddii qofka uu ku xadgudbo isticmaalka deegaanka, ama dhuxul ha ahaato ama dhir ha ahaato, arrimahaas oo dhan. Shuruucda la xidhiidha dhuxusha oo hore loo baasgaraysiiyey inaan waddanka dhuxul laga goyn karin, in aan dhuxulsha sida loo jarayo ay wasaaraddu ay ilaalin karto, arrimahaas oo dhan waa arrimihii hore loo gudbaadiyey.
Okay, qodobka ugu muhiimsan waa ka hadda u dambeed ka dhawaajisay oo ah shuruucda ilaalinta deegaanka iyo jarista dhirta oo dhuxusha ay ka midka tahay. Sharcigaasi qaab noocee buu u xakameynayaa jarista dhirta?
Wuxuu xakameynayaa qaabkaasu hadda halkaa dabada waxaa ku yaala "Deegaankaagu waa noloshaada". Waa sloganka wasaaradda ku shaqaynaysay oo dadka in loo wacyigeliyo deegaanku inuu nolosha qofka ku xidhan yahay. Waxaan hadda shuruucda aan kusoo daray oo slogankii sanadka cusub ku daray oo wasaaradda hadda la jaan qaaday slogan kale oo u sahlaya ama muujinaya doorka dadweynuhu ama shacabka ku leeyahay. Waxaa slogankaas waxa weeyaan "Maamulo deegaankaaga, badbaadso deegaankaaga, ilaasho deegaankaaga". Slogankaas wuxuu ka turjumayaa in dadku ay gacmahooda ku ilaashadaan deegaankoodii, ku maamushaan. Taas baa markaa shuruucda aad la xidhiidha dhuxusha iyaga ayaa ilaalinaya inaan dhuxul laga jarin, inaan xaaba laga gurin, oo hadda waxaa abuuratay in dhirtii qoyaneyd inta la abuuro, inta lagu daadiyo sun, dabeedna markaa ay dhirtii la qalajiyo, xaaba laga dhigo. Arrimahaas oo dhan iyo Dhulka boqolaha noqday ee baabuurta iyo wadooyinka, arrimahaas oo dhan waxaa laga baahanya dadka dadweynuhu inay tala kaga dhiibaato.
Marka laga tago xeerka in la qoray oo la meel mariyey, ma dhaqan galay? Dhaqangalkiisa maxaa hadda nooga sheegi karta oo ka dhaqan galay?
Xeerka waa la meel mariyey, baarlamaanka waa maray, waa yaallaa, waa xeer lagu dhaqmayo. Waxaan hadda kusoo daray xeerka hore oo jiray oo xeerka customary looga la yidhaahdo, oo dadku inay deegaankooda sharci iyagu u samaysta oo sharciga dhaqanka ku salaysan. Labadaa xeer si loo isu waafajiyo, wasaaraddu howlaha iminka ay ku hallootay waxa weeyaan si labadaa xeer, kaa baarlamaanku baaskareeyey ee gudbiyey ee sharciga Puntland u yaalla iyo ka dhaqanka, in la iswaafajiyo oo markaa dadku ay helaan awood. Sida loo dhaqangelinayaana waxa weeyaan weli waxyaalo badan baa ka dhiman dhaqangelintii, waayo waddanka waad la socotiin, hay-adaha amniga iyo hay-adaha enforcement looga sharciga ilaaliya, kuwaas oo tayadoodii weli aan la dhamaystirayn baa la rabaa in la tayeeyo. Si markaa kuwa loo gaaro, wasaaraddu waxay abuureysaa barnaamij ah in dadku ay sameeyaan guddiyo zone walba oo ilaa 50 ilaa 60 kilomitr hal zone bay noqonayaan isku wareega, in guddiya la abuuro, guddiyadaas ay deegaanka ka taliyaan, shuruucda xeerka ay fuliyaan, kan kale loo gudbiyo, wasaaraddu ka caawiso, ay abuuraan dhalinyaro deegaanka ilaa 15 zone walba oo ilaaliyaasha deegaanka loo bixiyo oo wareega, oo markaa deegaankii wixii ku tacadiyaya ama ugaar jar dilaya ama dhuxul gubaya ama dhir xaabo ka guraya inay soo sheegaan oo soo qabtaan. Iyagu markaa dhalinyaradaas qori ma qaadanayaan, laamaha dowladda ee security-ga ee ka jira deegaanka degmada ayay la kaashanayaan, kuwaasaa soo qabanaya qofkii sharciga. Dibadda waxaa la gudbinayaa ganaaxii ku habboon iyo tallaabadii ku habboon baa laga qaadaya.
Waayahay, maxaa ciqaab aho markaa dadka ama caadaysta ama kusoo noqnoqda jarista dhirta oo ka waantoobi waaya xeerkaasi uu ka dhigaya?
Xeerkaas waxa weeyaan ciqaabtu way kala duwan tahay. Haddii qofku dhimanka kayma gubo, waa ciqaab gaara oo maxkamadda la gaarsiinaya. Hadduu dhir jaro, waa ciqaab gaara oo dadka deegaanka ayaa ganaaxaya, inta dhire uu geeyey baa lagu ganaaxaya. Waxaa jira haddii ganaaxaas marka ilaa dhowr biloodna waa la xukumaya. Arrimahaas oo dhan shuruucda ayaa faahfaahinaysa. Dabeedna dadka ayaa gacanta sharciga ay samaysteen ayaa lagu dabaqaya. Saas waa yaa weeyaan waxa xukumaya qofkii deegaanka waxa ka gaarsiiya, maxaa lagu xukumaya, see loola dhaqmaya, waa arrimahaas.
Waayahay, isbeddelka cimilada ayaa adduunyado dhan hadda aada ugu wareersan tahay oo kolley xal weli ilaa hadda aan loo haynin. Maxaa yahay xiriirka ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo jarista dhirta ama dhuxulaysiga?
Isbeddelka cimiladu waa runtii waa arrin weyn oo muhiima adduunku maanta dareemay in man-made interventionku ama bini'aadmigu sida ay deegaanka ula dhaqmayaan. Taas waxay keentay in climatekii hawadii isbedesho, in layerka ozonekii uu gubto, dabeedna marka ay cimiladii ay isbedesho. Taa waxaa markhaati ka ah abaarihii isdaba socday ee Puntland hadda ayna gaaray ama Soomaaliyaba, waa isbeddel cimilada ku yimid, kaas oo maanta loo arkay in adduunku u soo jeesto sidii dadka loogu abuuri lahaa inay ay u adkaystaan isbeddelka cimilada. Haddaan tusaale soo saaro, roobkii sanadka guga waynaga daahay. Haddana markuu hadda yimid, waxaa caade ahaan la jirtay roobka guga wuxuu ka iman jiray halkaa iyo Indian Oceanka iyo monsoon airka, dabaylaha monsoon la yiraahdo ayaa roobka keeni jiray, sidaasuu inooga iman jiray. Hadda wuxuu inooga yimid South Africa iyo India, South Africa xagga Africadaasuu inaga yimid roobku. Marka isbedelkii roobkii aynu ka fili jiray xagga ayna kasoo abuurmo, wuxuu hadda kasoo abuurmay xagga iyo koonfurba ka soo baxay. Taas waxay dadka ku tusaysaa in isbedelka cimiladu uu adduunka iska bedelay, dabeedna aynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno arrimaha. Marka annaga nooga diyaargarsan wasaarad ahaan waxa weeyaan kow, number one, bal biyaha inoo imanaya. Hadda sanadkii biyo la'aan baa inagu dhacday. Magaalo kasta oo Puntland, deegaan kasta biyo la'aan baa ku dhacday, sida Taleexoo kale oo 300 oo sano aan biyo la'aan baa biyihii ka go'ay. Isku Shuban, Baargaal oo beero 300 oo sano ka hor beer ahaa biyaheedii la waayey. Arrimaha markaa ayaa tusinaysa in abaartu ay culays inagu hayso, dabeedna aan doonayno inaanu ka hortagno wasaarad ahaan.
Bal haddii aad si ay dadku fahmi karaan badankiisu aad u sharaxdo, marka laga tago roobabka isbedelaya, isbedelka cimilo ee hadda eragto ka jira Puntland oo saameynta yeeshay, maxaad tusaale usoo qaadan kartaa? Tusaale ahaan, 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor oo kale heerkulka intuu gaadhi jiray, haddase intee gaadhaa markay ugu kulushahay bisha Maaraj oo kale?
Waxa weeye bisha Maarch oo kale hadda dee ilaa 34 40 ayuu gaadhayay heerkulka, 40 degree buu gaadhayay. Waxay gaadhay bilihii la soo dhaafay ee guga ee kaliisha ah 43, 45. Waa marka ay dhakhaatiirtu yidhaahdaan dadka waaweyn iyo carruurtu guryaha lagama soo saari karo oo maskaxda ku dhufanayo. Taas waxa weeyaan waa kulkulka ku gaadhay.
Ma gaari jirin, intaa ma gaari jirin. 34, 35, 39 marka ugu badata ay gaari jirtay. Haddana 45 buu gaaraya. Waa marka ay dhakhaatiirta adduunka isku raaceen qofku hadduu ilmo yar oo dhashay 45 marka heerkulkiisu gaadho, ama oday weyn ama qof weyn oo gaboobay oo ama rag ama oday ama dumarba haato, inay khatar tahay inay maskaxa ay wax ka gaadhaan. Arrimaha markaas heerkulkaas baa ku tusinaya iyo sida abaartu usoo degdegayso. Awal 10kii sano ayaan mar abaar arki jiray sida Soomaaliya. Hadda laba waxay gaadhay 5tii sano mar, labadii sano mar. Hadda waxay maraysaa labadii sano, 4 sano inayna isku xigtaba ayna roobba arag. Taas baa markaa kutusinaysa oo dadku fahmi karaan in ay qofka maanta xoolaha jooga ee Puntland ama deegaanka Soomaaliya wuu garan karaa waqtiguu roobka heli jiray, isbedelka ku dhacay wuu garan karaa. Beeraleyda way garan kartaa. Arrimahaas oo dhan ayaa isbedelku keenaya oo dadku fahmi karaa.
Way waxaad sheegtay deegaano 300 oo sano inta la xasuusto ama dadka ay isu soo wariyeen aan biyo beelin inay hadda sanadkan biyo la'aan noqdeen. Maxaad see uga hortegaysaan markaa? Maxaad idin qorshaysan?
Waxaan uga hortegaynaa wasaarad ahaan ilaa hadda wasaaraddu waxay fulisay ilaa 2016, 17, 18 waxay fulisay 28 daam oo biyaha lagu xidho. Annaga biyo xidhiidha ahaa oo biyo xidhiidha iyo waro. Annaga marka wasaaradda, maadaama aanu aragnay in xaaladan ay tahay xaalad adag, inaan sanad walba aan biyo dhaamis aynaan u diyaargaroobin oo hay-adaha caalamiga hore biyo dhaamis na siiye, inaan waqtiga Ilaahay roobka siiyo biyaha xidhino. Wasaaraddu markaa muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in biyahan durduraya ee roobka markuu yimaado gudbaya ee badda gelaya in la qabto, in dhaamo iyo warooyin la sameeyo, biyo xidhano la sameeyo, kaas oo aan muujin karo. Ilaa hadda 28 daam ayaa la sameeyey ama warood. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa shan oo ilaa Mudug gacanta lagu hayo. Labadii shalay aanu soo furay, kii shalay aanu soo furay iyo kii wiigii hore aanu furay oo Kalabaydh iyo Salaxley, kuwo kaloo hadda aanu furayno. Dhaamkana waxaa naga caawiyey wasaaradda UNDP. Waxay naga caawisay lix dhaam iyo afar biyo xireen. Hay-adda WFP laba warood ayay naga caawisay, waa kuwii Kalabaydh iyo Qardho ku yaala. Hay-adda World Bank afar daam ayay naga caawisay warood, kuwaas oo hal Nugaala, hal Muduga iyo laba Bari ah. Hay-adda Africa Development Bank afar warood oo ku jiray qorshaha mashruucaasi wuu hakaday, hadda ayaa dib loo furayaa oo la doonaya hawshii bilowdo. GIZ oo hadda nala wada oo aanu imika dhagax dhigay 35 cisho ka hor shan warood iyo 25 barkadood oo la dayactiray oo hadda dhammaaday iyo shantii oo gacanta lagu hayo. Waxa hay-adda ARC toddoba warood ayay sameeyeen oo ka mid ah Buuhoodle, Laascaanood, Sanaag, Karkaar, Bari oo saddexa. Waxaa kaloo jira hay-adda NRC oo iyana samaysay 23 barkadood dayactirtay. Barkadaha hadda ilaa hadda aan dayactiray waa 100 barkadood ayaanu Puntland ka dayactiray oo hadda biyihii ay wada gaareen oo ay buuxaan oo roobka hadda gaareen. Kuwa marka waxa weyaan annaga waxaa noo qorshaysay markaa inaanu sanadkan intaa in laeg inaanu dhammaystirro oo dhaamama oo waree biyo xidhiidhnaa oo dayactira. Dayrta dambe soo socota iyo guga ku xigaba waxaan rajaynaynaa intaa labalaabkeed oo wara ah ama barkado cusub ah ama kuwo la dayactiraba inagaanu habiyadda gooy inaan biyihii qabanno oo aan biyo la'aan aanay marka abaartu dheeraato aan biyo dhaamis loo baahane, deegaan waliba meel wara u dhow oo biyuhu haya loo abuuro.
Okay, maxay bedeleen markaa biyo xireenadaas hadda aad imika lagu guulay?
Way bedeleen oo example haddaan kuu seeyo, 2017 abaartii dhacday, Beyla, Badar Beyla wartii laga sameeyey oo wartaasoo 6 bilood haysay dadkii ilaa Togdheer ka soo hayaamay, waa tusaalaha ugu weyn ee tusay oo World Bank laga caawiyey in ay tahay dadkii in biyaha loo hayn karo. Sida loogu hayn karaana waxa weeyaan waqtigan hadda roobku jiro oo biyuhu meelo kale yaalaan in biyaha la cabo, aan ilaa jilaalka 2 bilood markay ka hadho jilaalka in waraha la furo, iminkana dadka intay ka cabayaan uun loo ogolaado, marka waqtiga xooluhu biyo cabka joogaan uun biyaha la kaydiyo oo dadka loo kaydiyo, xoolahana loo kaydiyo. Waayo dadku waa xoolo ku nool, xooluhu inay biyo waayaan, haddii xooluhu biyo waayaan dadkina waa biyo waaya, nolosha way isbedelaysaa, livelihoodkii way isbedelayaa, macaluul baa abuurmaysa. Marka waxay inagu kalifaysaa inaan caafimaadkii xoolaha, kii dadka, gaajadii, waxaasoo dhan inuu dalkoo dhan wuxuu gelayaa heegan buu gelayaa, emergency buu gelayaa. Emergencygaas markaa maxaa kii u ah? Haddii biyo la helo way fududaanaysaa. Qofka hadduu biyo helo ama xooluhu hadday biyo helaan, noloshiisa waa la kaabi karaa waxa ka dhiman. Marka ahamadda noogu weyn ee wasaaraddu waa in biyaha roobka la qabto ee gudbaya.
Oo lagu qabto qaababka iyo qaabab casriga hadda la sameeyey oo markii hore aan loo samayn jirin, oo sida imika Qardho iyo Kalabaydh damiska laga sameeyey waa casri. Waxaa WFP baa nala waday oo samaysay. Waxa weeyaan biyaha waa la clean garaynaya, meel bay ku dhacayaan, mashiinaha clean garaynaya, haddana ceel kale ku dhacayaan, ceelkaas waa sii clean garaynaya, haddana wartii bay ku dhacayaan oo qaynaysa, wartiiba haddana mashiin baa ku jira sii kala sifeynaya, meel kale ku dhacayaan. Biyihii oo cad oo clean ah oo dhoobadii iyo wax walba iyo qashin laga sameeyey ayay gudbayaan. Waa qaab cusub oo casriya ayaan doonaynaa inaan u samayno hadda kuwa cusub kuwa.
Marka laga tago biyaha roobka oo aad qabanaysaan, ma jirtaa qorshe aad ka leedihiin soo saarista biyaha dhulka hoostiisa ku jira ee fog?
Wasaaradda waxaa dowladda Puntland ahmiyadda ay saarayso waxaad ka garan kartaa, waxaa la sameeyey wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta. Wasaaradda iyo hay-adda Baasaweyn oo awalba shaqadooda ahayd ayaa labada hay-adda iyo wasaaraddaas waxay ku howleeyihiin oo mandatekeedu yahay inay biyihii ceelka wixii ku jira, ama urban ha ahaadeen ama beera ha ahaateen ama xoola ha ahaateen, inay sameeyaan. Iyadana mashaariicdoodii gacanta lagu hayaa, iyagaanu isla kaashanaynaa. Marka waxaanu leenahay wada shaqayn annaga iyo hay-addaas iyo hay-adda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda Hadma. Hay-adahaas oo dhan waxa weeyaan wada shaqayn bay leeyihiin, laakiin wixii ceel gudaha biyo ku jira wasaaradda loo sameeyey iyo hay-adda Baasaweyn ayaa ku shuqul leh. Annaga wasaarad ahaan mandatekeyga waxa weeyaan inaanu wixii waraaba iyo wixii damisa biyaha soconaya cirka la qabto oo dadkii ay u helaan biyo joogtaa.
Waayahay, dadkii waxay ku soo badanayaan magaalooyinka, dad badan baa sanad kasta soo gala magaalooyinka, taasoo keentay in dhuxul fara badan loo baahdo, ina keentay in dhirtii markaa aada loo jaro. Maxaa idinka qorshaa inaad keentaan wax dadku dhuxusha ay ku bedelan karaan oo qiimo jaban ama la qiimo ama ka qiimo jaban dhuxusha?
Waxaa nooga qorshaa hadda wiig dhaweed waxaanu qaybinay 5000 oo burjikooyin oo 65% dhuxusha save garaynaya. Marka la doonayo isbeddel, transformation in lagu sameeyo habka tamarta wax loo isticmaalayo magaalooyinka soo kordhaya, wax mar keliya hagaagaya oo mar keliya soo dhameeya ma jiro. Dhaqaalay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay. Anagoo aqoontii hayna, waxaa noo socda barnaamijyo ah alternative energy, in la helo gaas jaban oo dadka magaalooyinku ay helaan, in la helo alternative kale badan oo la yihahdo ethanol oo iyana gaaska qayb ka mid ah oo noocyo kale ah in la develop gareeyo. Mashaariicdaas gacanta ayaan ku haynaa. Dad ganacsataa baanu hadda iskaashi la leenahay xidhiidh oo hadda keenaya gaaska, si gaaskii markaa qiimo jaban lagu helo. Haddii gaas la keeno oo gaaskii dadku aanu awoodi karin, dee dadkii dhirtii bay ku dhaqaaqayaan. Si markaa dhuxushana loo save gareeyo oo qalab dadka danyarta ah la siiyo, burjikooyinka tuulooyinka xaabada isticmaalaya waa burjikooyin xaabadii iyo dhuxushiiba lagu save garaynayo. Magaalooyinka waa wari soo kordhaya. Waxaanu ugu talagalnay oo barnaamijka noogu jira, qorshaha noogu jira, inaanu tamar ka duwan aan loo baahnayn dhirta in la jaro aanu samayno. Kaana waanu ku jiraa, hay-adda EU waanu isla wadnaa, dad ganacsata baanu isla wadnaa. Qorshayaashaas oo dhan waxay noogu jiraan pipeline. Waxay noqon doontaa in la sameeyo haamo gaasta lagu kaydiyo oo Boosaaso laga sameeyo, dabeedna halkaa sida shidaalka loo qaybsaday ee baabuurtu meesha shidaalka in kaalimo la sameeyo, gaasta laga buuxsado oo jaban oo qiimaheeda aada u yaryahay, si markaa qoys kasta oo uu heli karo tamar jaban oo aan dhuxul u baahan. Dadka danyarta ee tuulooyinkuna ay markaa xaaba iyo dhuxusha si loo conserve gareeyo qaab degan oo la maamuli karo. Markaa baahida waa yeelanaysa, laakiin mar haddii dhuxushii dibadda loo soo la dhoofiyey, hadda muhiimadda waxa weeye dhuxusha magaalooyinka lagu isticmaalayo waa weyn in la yareeyo oo la joojiyo, laguna bedelo wax lagaga maarmo dhuxusha.
Intee leeg buu qaadan karaa miradhalka mashruucaasi oo kale? Waa wax baahidiisu mar walba taagantay, hadda aad weliba loogu baahan.
Soomaalidu waa ku maamaadaa biyo sacbadaada lagaga dhigaa. Waxa haddaad adigu markaa gacanta ku haysan, dee waa wax dad kala dhexeeya. Hay-ada ayaa hawshan wada, feasibility studies baa la abuuraa, marketkeedii baa la abuuraa. Waxyaalahaas oo hadda way dhammaadeen. Waxaa hadda lagu jiraa implementationkeedii iyo sida u iman lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa sanadka horaantiisa inaanu gaari doono inaan hawshaan dhimo, laakiin inta sanadka ka hadhay waxaanu ku jiraa diyaargarowgii iyo tabaabashihii sidii loo dhaqangelin lahaa ama operational u noqon lahaa mashruucaas, laakiin sanadka horaantiisa ayaan filaynaa inuu hirgalo.
Waayahay, wasaaradda beeraha ayaa dabcan lagu hoos keenay, wasaaraddaadii lagu soo daray oo markii hore ka madax bannaanayd. In badan marka laga hadlayo hay-adaha warbixinaha ay soo saaraan, sida FAO oo kale, marar warbixin ay kusoo saartay waxaa la yidhaahdaa Puntland dhulka beeraha leh ee Soomaaliya laguma tiriyo. Maxaa u sababay arrintaas?
Arrintaas waxa weeyaan, Soomaalida waxaa ku mahmaadaa beer fakatarin ma gaadho. Waxa weeyaan Puntland waa dhul beereed. Sanadkii dhoweed markii aanu bishii Abril soo bandhigaynay khayraadka ama dalaga ka baxa Puntland, waxaad arkayseen In nooc kasta oo khudrada ay Puntland oo ka baxa Soomaaliya, dhulka webiyada ka baxa, ay Puntland ka baxayaan. Waxaad arkaysaa inaan muuskii soo bandhignay oo ka baxa meel dhowr iyo toban kilomitr u jirta Garoowe, magaalada Garoowe, in muuskii uu hadda soo go'ayo. Waxaad arkaysaa waxaynu dhaqan aad u lahayn laba waxyaalood oo adduunka caanka ah oo timirta ah. Soomaaliya meesha timirta ka baxda waa Puntland. Sool iyo Puntland, deegaanka Sool iyo deegaanka Bari ayay timirta ku jalay. Hadda deegaan kasta oo Puntland timirtii waa laga beeray. Haddana waxaanu soo wadnaa timir inaanu gaarsiino beer kasta oo Puntland ku taalla ilaa 20 geed oo timira ay abuurto, guriga lagu abuuro. Dad baa jira guryo waaweyn leh oo guryahooda ku dhex abuuri kara. Taas waxa weeyaan waxaanu hadda tusnay inay Puntland leedahay dhul beereed oo aan wax walba ka bixi karaan. Geedka la hadiga ama frankincense-ku dhagax dushiibu ka baxaa. Haddiiba dhagax dushii geed ka baxayo, ciid inaan wax walba waa ka bixi karaan. Ciideennuna waxay isugu jiraan ciido kala duwan: meel ironta ku badan tahay oo khudradaha qaar kale ka bixi karo, meel saltka ku bixi, khudrad saltka ku bixi karta ayaa jira. Timirtu waxay u baahan tahay meelaha saltka leh oo ay si fiican uga baxdaa. Carabaha timirtu kasoo ukuto dee waa wadan Garow oo kale ama Puntland oo kale lamida, meelo ka mid ah sidaasoo kale. Markaa timirtii way baxaysaa, khudraddii way abuuraysaa. Annaga markaa wasaaradayada barnaamijka noogu jira waxaa weyaan istaraatijiga inaanu sanad walba 10% kor u qaadno dalagga beeraha ee Puntland, sanadka dambana 10, sida marka aan u gaadhsiino inay dadkanu ilaa hadda ay isku filan yihiin oo ay isku filaadaan, inaanay basal, baradho, khudrad kale aan meel looga keenin. Awal Etoobiya laga keeni jiray, in laga keeno maanta Puntland laga helo.
Xilliyo kala duwan oo aanu booqanay beero kala duwan oo ku yaala guud ahaan Puntland, ama Sool ha ahaato, Cayn, Bari, oo Daljir ay booqatay, beeralaydu isku si waxay uga cabanayaan: kow, dalag la'aan, inaysan dalag badan helin, iyo lambarka labaad oo ahaa agabkii sida matooradii oo kale oo aysan awood dhaqaale marka hore u heli karin in ay soo iibsadaan iyagu wax walba oo cid ka caawisa aysan helinin, iyo dhanka farsamada laftigooda oo shaqaalihii farsamayn lahaa laftigooda oo uu yaryahay. Wax qorshaa ma ka leedihin dadka inaad kabtaan beeralayda?
Wasaaraddu waxaa jira dad aqoonta beeraha aada ku takhasusay oo badan oo dhalinyaraha iyo kuwa ilaa heer consultants leh. Taas waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan halkan maanta ka caddeeyo oo dadka u tilmaamo sababta beeruhu u kordheen waa maxay. Waxa weeyaan dalku markii burburay, dad badan oo Puntland ka tirsanaa ayaa dhulka webiyada ama beeraha ka shaqaysan jiray. Dadkii waxay la yimaadeen khibrad. Taas baa keentay markaa in dhulkii aan la awal la beeri jirin, weliba meelaha springska ee toogo ay maraan ee biyo mareerada ah laga abuuro. Taas waxay abuurtay markaa dadkii inay ku dhiiradaan inay wax beeran karaan. Sidaa awgeed dadkii waxaa ka maqnaa qaarkii dad kale ku dayday oo reer Puntland aan beerba markii hore ku shuqul lahayn baa markay arkeen dadkii beeraleyda ahadoo beer samaynaya iyana beer samayn, waxay dhulkii waa lagu yaacay, nin walba meel buu iska xidhay. Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan meel aan beerba ku habboonayn oo xoolo daaqina baa dad xidhanaya. Arrimahana policy ayaanu ka leenahay wasaaraddu. Waxaanu wadnaa iminka barnaamij la yidhahdo agroecological zoning, yani dhulka beeraleyda iyo deegaanka la kala saaro oo meelihii deegaanka aan beer laga dhigi karin. Marka dadka beeraleyda hadda waxaa waa garan karaa waxaa ka maqan qalab way u baahan yihiin, seeds iyo cayayaanka wax lagula dagaalo way u baahan yihiin. Wasaaraddu hadda waxay wadaa, waan joojinay seedskii dibadda laga keenayey, maadaama hay'ada intay keeneen seeds buka yaanyada kale Puntland ay xanuun galay oo ay seeds ay keeneen. Waxaa hadda aanu wadnaa training aanu samaynay beeraleyda inaan dalka seeds iyo cayayaanka xayawaanka lagula dagaalamo ilaa la taskareeyo, ilaa warqadooda loo qaato ruqso inaan la keeni karin, in dadka ganacsada ka training loo furo oo aanu ku ogaano dadkanu inay the right person, the right equipment, the right purchase inaan lagu samayn karo.
Halkaa waxaa xog baa ku dhex jirta in ay mar abuurkii beerahu oo dibadda laga keenay uu cudur ku dhaliyay beeraha. Arrintaasi bal faahfaahin dheeraada ka bixi.
Waxaanu ka faafinaynaa, waxaanu aragnay dadka ganacsada beeraleyda ayaa ka cabanaya. Markaanu warbixinta helnay dabeedna waxaan ogaanay in arrinta seedska ka timid. Waxaan rabnaa seedska in seedska dhulka ka baxa, galleyda hadduu yahay, hay-aduhu markay keenaan ay qaybiyaan, hay-ada aan wasaaradda soo marin ayaa qaybiyey. Hay-adiina waqtigeedii waa dhammaaday, beerihii marka cudurkii waa gaadhay. Laakiin hadda waxaanu rabnaa inaanu annagu aan wasaarad ahaan nidaamka aan u samayna waxa weeyaan in aanu meesha seedku ka imanayo ilaa laga keeno verification iyo seedka noloshiisa iyo informationkiisa iyo profilekiisa aan waddanka la soo gelin Puntland.
Macnaha waxaad ujeedaa cid aan wasaaradda soo marin kama qaybin karto abuur beeraha. Waxaad ujeedaa cid aan wasaaradda soo marin kama qaybin karto abuur beeraha.
Kama qabi karto, ha. Cid hadda Save the Children waxay qaybinaysaa Beeraha waxay seeds bay u qaybinaysaa, seedska aqoon-yahanadeedii baa test garaynaya, weliba wakiilka laga ganacsatada laga iibiyey waa la test garaynaya. Hadduu uu pass garayn waayo testkaas, lama qaybinayo. Hadduu pass gareeyo, waa loo qaybinaya. Marka wasaaraddu waxay wadaa in dib loo habeeyo qaabka seedku waddanka usoo gelayo ama beeraleyda loo gelinayo, qaabka sumaha cayayaanka lagula dagaalamaya waddanka usoo gelayaan. Ilaa inagu ma samaysane inaan develop garayno. Policygaas ayaa oo noo dejisan iyo dadkii trainingkiisii ayaanu wadnaa.
Waayahay, kuwan ka cabanaya qalab la'aanta oo kale, wax qorshe ama ka leedihiin say matooro oo kale u heli lahaayeen iyo meelo ay biyaha biyo xidheeno kooban oo ay biyaha roob ku qabso?
Waxa weeyaan dadkaas laba nooc bay cabashadu waa. Midna waxay biyo xidheeno, in biyo loo xidho oo ay biyo la'aan ku dhicin. Waxna waxay matoore in loo sameeyo, waxna oo matooro la yar oo shallow oo ceelasha yaryar uga soo qaada. Midna waxa weeyaan ceelal weyn oo shallow in loo abuuro. Waa saddexdaa arajin. Waxaanu wadnaa wasaaraddu deegaan deegaan, beer keligeedu meel badan waa dhowrkii beeroodba meel bay wada jiraan, inaanu qaab iskaashato u develop garayno. Iskaashatooyinkii baanu hadda habaynaynaa. Deegaan walba inta beerood ku taalla inay noqdaan iskaashato, iyagu markaa loo habeeyo wax wada shaqeeya. Haddii hal cagaf loo heli karayo, ay ka wada share gareeyaan. Haddii matoora loo heli karayo, ay wada share gareeyaan. Dabeedna aanu si cluster ah iyagoo isku duuban aanu wax u tarro, si aanu maadaama meelo badan beerihii laga abuuray. Annagu markaa focuskay waxa weeyaan in dadka beeraleyduna ay la yimaadaan contribution, waxa iyagu ay kordhinayaan, ilaa waxaasaan u baahannahay, waxaasaanu haysanaa, si markaa wasaaradda iyo hay'aduhu ay uga caawiyaan waxa ka dhiman oo loo caawiyo. Sida qaabka approachka caynkaasa ayaanu wadnaa wasaaradda inaanu ula howlgalno.
Dhanka cagaarinta magaalooyinka, kuleylkii maadaama sii badan iyo isbeddelkii cimiladu ay jirto, waxaa lagama maarmaan ah in dhir badan ay helaan magaalooyinku si loo dhimo kuleylkan tirada badan. Maxaad qorshaho ka leedahay dhireynta magaalooyinka waaweyn, gaar ahaana magaalo xeebeedka Boosaaso, dadka ugu badan ee Puntland ay ku nool yihiin, sanad walbana dadka kharash badan ay kaga baxo xagaabaxa?
Waxa weeyaan arrintaa waxaanu policygu waa one of the areas aan muhiimadda aanu saarayno iyana oo noogu jirta priority wasaaradda, in dhulka la dhireeyo. Waxaa noo qorshaysan inaanu Soomaaliya oo dhan qorshe policy Soomaaliya oo 1 bilyan oo geed in la abuuro sanadkii oo la qaybiyo, maamul goboleedyada loo qaybiyo. Annaga waxaa noo qorshaysan 600,000 oo geed sanadkii inaan abuuro. Si aanu ku abuuro, waxa weeyaan waxaa jira hadda nurseryyaal meesha dhirta lagu kobciyo oo qaarna dad private leeyahay, qaarna wasaaraddu leedahay. Hadda maalinta 17 Abril ee dhirta hadda lasoo dhaaftay, ilaa Boosaaso, ilaa Buuhoodle, ilaa Gaalkacyo, ilaa Bari, ilaa Ufayn, dhirtii waa la qaybiyey, dadka waa la siiyey. Waxaanu anaga iyo maayarka magaalada Garowe isla soo qaadnay barnaamij cusub aan daahfuray oo ah guri iyo geed, in guri kasta oo Puntland ku yaalla ama tuulaha ku yaallo ama magaalooyinka ku yaallo in geed laga beero. Geedkaasoo laba qab loo beerayo, mid guriga hortiisa ah iyo mid guriga dhexdiisa ah. Ka guriga dhexdiisa ah oo ornamental la yiraahdo oo qurxinta ah, kaa waxaan ugu talagalnay in waalidku baro caruurta oo caruurtu ay arkaan waalidkoo dhirta waraabinaysa, dabeedna ay ku ababaan dhirta sida loo waraabiyo. Waad ogtihiin qofka Soomaalidu waa wada geeljire, waxaynu ku wada korray geela. Xitaa hadduu Cadan ku dhashay wuu garan karaa geela iyo sida loo dhaqmay, waayo aabbihii baa ku arkay, baadiyihii tegey. Waxaan rabnaa inaynu caruurteena ku abuurro sida dhirta loo beero, sida dhirta loo xanaaneeyo, sida beeraha loo sameeyo, si markaa carruurta magaaladu ay noqoto caruur iyagu danaynaya. Waxaa jira hadda ururo dhalinyaro ah oo is abuuray oo ah ka jira Boosaaso, ka jira Sool, oo iyana is abaabulay, Garowe ka jira saddex urur oo beeraha naga caawiya oo iyagu dhalinyaro oo volunteerska, kuwa inaanu xoojino. Waxaa jira hay'ada laba nursery oo private ah oo Deeqa Nursery iyo Dalsan, labadaasoo qayb ka qaatay runtii markii aanu dhirta qaybinaynay oo contribution dhiibay, inaanu ina dhiirigelino, inaanu iskaashanno. Marka waxaan doonaynaa barnaamijka cagaarintu ee Puntland waa noogu jirta. Waxaan abuuraynaa markaa nursery 500,000 oo good soo saarta ayaan hadda noogu jirta qorshaha, oo Boocame area ku samayno oo ay nurseryyaashii kale ee jiray lagu kordhiyo, oo markaa la helo nursery ballaadhan oo haqabtirta dhirtaa 600,000 kuna doonaya inaan abuurno. Nursery ballaadhan oo samayso ayaa qorshaha noogu jirta.
Waayahay, xarumaha hadda kubcinta dhirta ah ama nurseryga intee bay dhan yihiin oo wasaaradda hoostaga?
12 nursery ayaa wasaaradda hoos yimaada oo ilaa Bari, ilaa Sanaag, ilaa Mudug, ilaa Buuhoodle, ilaa Garowe, Nugaal ku jira. Kuwaas way kale awood badan yihiin. Qaar baa 10 ku soo saara, qaar baa 5 ku soo saara, qaar baa 1000 soo saara sanadkii. Inaan iyagana waxaan develop garayno oo gudbino WFP iyo FAO iyo hay'adaha naga caawiya, hay'ad fino. Marka waxaweyaan arrimahaas oo dhan Waxaan doonaynaa inaan nurseryyaasha ilaa Xingaloolba hadda qaar nurseryyaasha laga cusub laga abuuray inaanu gaadhsiino, in tuulo walba ama degmo waliba ay nursery kooban ay hesho, kaa weyna uu noqdo ka ballaaran ee dhirta lagu dhiranayo.
Baad isleedahay guud ahaantood markaa isku totaliysan?
Kabuuhoodle ayaa ugu weyn oo wuxuu soo saaraa 10,000 oo geed ayuu sanadkii soo saaraa Kabuuhoodle, laakiin sidaas shay way kala duwan yihiin. Marka waxaanu doonaynaa policyga 600 laba qabood. Midna waxa weeyaan dhul baa la xidhaa oo lagu beeraa oo dadku u arkaan demonstration area la yidhaahdo oo wax ka bedelaysa deegaankii, qaar oo weliba dhirta dhulka ka baxda aynu samayno, gobkii iyo bareerkii iyo ayaa la abuurayaa. Qaarna waxa weeyaan magaalooyinka ayaa loo qaybinaya.
Bacda waa aafada ugu daran oo la yidhaahdo deegaanka ayay saameyn ku yeelataa, dhirta qallajisa hadday tahay, wasakheyn hadday tahay, hadday xoolahoo cuno oo ay ku xanuunsan. Ilaa hadda kole sharcina waa jiraa bacda xakameynaya, sharcigaas dhaqangalkiisa iyo?
Sharcigaas wuu jira, waa la mamnuucay bacda. Waa bacdu waa ka mamnuuc Puntland. Sida lagu joojinaya waxa weeye hadda dowladihii ugu waaweynaa, Australia iyo Maraykan iyo meel walba adduunka ee soo saarayay ayaa joojiyey markay arkeen dhibaatadeedii. Innaga oo aragnay dhibaatada ugu daran oo xoolihii cunayaan oo dadkii ku baaba'ayo, inaynu bac isticmaalno waa qalad. Waxaa jira hadda baco kale oo biodegradable la yidhaahdo oo markiiba ciidda ku baaba'aya, oo haddii la isticmaalo aan xooluhu xitaa hadday cunaan aan xoolaha waxba yeelahayn. Bacdii waa la mamnuuc. Waxaa lagu doonaya in lagu joojiyo oo wasaaradda iyo hay'adda wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga aanu doonaya iska kaashano iyo dowladaha hoose in cidda inaan lasoo customska la eego, inaan qof bac soo gelin kartaa la keenin oo la enforce gareeyo, in guryaha dowladda hoose ay ilaaliso, dukaamada la check gareeyo, dukaankii bac iibinaya la ganaaxo, siiba meeshii qaadka ee bac lagu rido dadka qaadka iibinaya waa in la ganaaxaa hadday bac qaadka ku iibiyaan. Arrimahaas waxaa weeyaan waa arrimo la doonaya in la enforce gareeyo, booliisku ay qaybtooda qaataan, wasaaradda maaliyaddu qaybtooda qaataan, wasaaradda deegaanku qaybteeda qaataan, degmada iyo maamulku gobolladu ay qaybtooda qaataan. Arrimahaas waa inaynu enforce garaynaa. Waa wax aynu qaban karno, waa wax sahla inuu meeshu ka soo geliya laga joojiyo, qofka isticmaalaya ee iibinayana la ganaaxo. Dabeedna qofka haddii lagu ganaaxo ma eriyo, waxaana yaalla alternative kale oo uu iibsan karo, baco kale oo la ogol yahay oo aan deegaanka iyo dadka iyo xoolaha mid wax yeeli karahay.
Waayahay, ugu dambeyntii fariinta aad leedahay bulshada reer Puntland guud ahaan oo ku aadan ilaalinta deegaanka, ka hortagga nabaad guurka iyo cagaarinta magaalooyinka aad u israacsanaya maxay noqon lahayd?
Ugu dambeyn waxa weeyaan ummadda Puntland waxaan u sheegayaa deegaanka innagaa leh, innaga ayaa mas-uuliyaddeena saaray, Ilahay nagu beeray inaanu qof walba oo Puntland ka tirsan uu diyaargaroobo si deegaanka uu doorka uu leeyahay ku qaadan lahaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay markii hadda roobku marayey toga Garoowe, gabdho iyo intay qashi ka soo qaadaan guryaha biyuhu soconaya ku tuurayey. Waa caafimaadkiiba wax yeelaysaa inaan biyaha soconaya ama biyaha bannaanka qashinka la tuurayo inaan meel cidlaa lagu tuurin, inaan la ilaaliyo caafimaadka si qashinka magaalada haddaad ka baxdo Garowe meel walba qashin baa taala. Arrimahana dowladda hoose iyo wasaaraddu way iska kaashanayaan. Hadalka aan u gudbinaya waxaa weeyaan hadalka oo ah maamulo deegaankaaga, badbaadso deegaankaaga, ilaasho deegaankaaga. Taas ayaan doonayaa qof kasta oo Puntlandihi inuu maskaxda geliyo una howlgalo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, Professor Ismaaciil Diriye Gamaadiid, oo maanta marti u ahaa warbaahinta Daljir. Ee intaan isku arkana wareysi kan lamid ah, nabadgelyo. Aad buu mahadsantay wasiir.